That's her Camry. That's her Camry, bro? Yeah. That's her vehicle.
Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa gaari cad ah oo halkan yaalla oo booliska ay ku agareeraysan yihiin. Gaarigani meesha laga helay waa magaalada Tallahassee, gaar ahaan waddada lagu magacaabo Monday Road meel wax yar u jirta. Helidda gaarigan waxay horseedi doontaa in daaha laga qaado gurigii laga helay meydadka ee la yaabka lahaa ee argagaxa badan lahaa, taasoo ugu dambayntii keeni doonta in gacanta lagu dhigo serial killerkii cabsida ku riday Florida. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, serial killerkani sidee loo soo qaban doonaa? Maxayse eeday sababta loo dhahay waa serial killer arxanlaaba ah? Qaabkee dhibanayaashiisa serial killerkan uu u ugaarsaday? Waase maxay sababta ka dambaysa serial killerkan in uu dilo dhibanayaashiisa? Insha Allahu kiiskani xiisaha leh ee la yaabka leh ee maalmahani viralka ka ah baraha bulshada ee waddanka Maraykanka ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaaye. Nala joog ilaa ay dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
I can't tell you where she is right now. We're investigating. I'm so sorry.
No. No.
I'm sorry.
No.
Nah, can't nobody silence me. Wherever the f I go, I'm profile. Look at my fucking hair, look at my skin, bruh. This shit, I can't take it off, so guess what? I'ma die about it. You cannot take my fucking blackness away from me. My blackness is not for your fucking consumption.
Continuing coverage tonight on the search for a missing activist. A group canvassing areas tonight where she was last believed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkan waxaan kusoo gudbinaa, saaxiib yaal, dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo biroo ka mid noqo community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Tallahassee oo ka tirsan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Haddaba saacaddu markay eeday 5:03 PM, taariikhduna ay ku beegneeday Juun 13-keeda sannadkii 2020-kii, shaqsi rag ah ayaa wuxuu la soo xiriiray booliska, wuxuuna sheegay haweeney saaxiibo ay yihiin oo 75 sano jir ah oo lagu magacaabo Victoria Sims. Iyadu way maqan tahay muddo 2 maalmood ku dhowaad, taleefankeeda hawada ayuu ka maqan yahay, gurigeedana waan tagay oo hadda gurigeeda ayaan joogaa, adreeskeeda ayaana idiin tilmaamayaa. Xitaa gabdhaheeda way ila joogaan oo maalmahani raadinayay hooyadooda. Fadlan si deg deg ku soo gaara, adreeskeeda ayaan idiin sheegayaaye. Laamaha amniga, gaar ahaan waaxda K9 team loo yaqaano, ayaa si deg dega ku baxay. Maamadan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid aheeday dadka ugu caansan magaalada Tallahassee, waayo waxay aheeday qof qareen ah, shaqadeedana qareennimo ayay aheeday. Markii shaqadaas ay soo dhammaysato maalinteeda wakhti ka mid ah, waxay aadi jirtay waaxda dadka lagu caawiyo ee xuquuqul insaanka dadka looga ololeeyo ee magaalada Tallahassee, iyada oo weliba si bilaasha dadka ugu shaqay jirtay wakhtigaasi markii meesha ay tagto. Waxyaabaha kale iyadu ay necbaneed waxaa ka mid ah cunsurinimada. Dadka blackga iyo dadka caddaankana way u sinaayeen. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ku kasbatay inay bulshada ay wada ixtiraamaan guud ahaan dadka blackga iyo dadka caddaankaba, caanna ay ka noqoto magaalada Tallahassee ee gobolka Florida. Magaaladan Tallahassee ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu faldambiyeedyada yar gobolkani Florida. Gobolkan Florida oo ah gobolka ugu faldambiyeedyada badan waddanka Maraykanka, haddana magaaladiisa Tallahassee waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid tahay magaalooyinka ugu faldambiyeedyada yar ee gobolkani Florida. Haddaba aan ku soconnay laamaha amniga markii ay tageen guriga maamada, halkaas waxaa joogay maamada gabdhaheeda iyo dad kale oo maamada saaxiibo ay ahaayeen. Markii laamaha amniga guriga maamada ay tageen, way jibiyeen. Gudaha guriga ayaana la galay. Halkaas markii la galay oo baaritaan aad u ballaaran laga samaynaa, waa laga waayay wax raad faldambiyeed ah. Maamada gaarigeeda whiteka ahaa ayaa maqnaa oo guriga laga baaray, waana laga waayey.
Sidoo kale weelashii qashinka iyada ay ku shuba jirtay caagagtii waaweynaana halkaasi waa laga waayey. Guriga wax raad faldembiyeedda ma lahan. Intaas kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen in ay waraystaan maamada gabdhaheeda, siiba gabadheeda weyn iyo gabadheeda kale iyo inanteeda kale ee iyadu ayeeyada u tahayba. Waraysiga aad ayuu u dheeraa, laakiinse nuxurka waraysyada laga qaada ayaa waxay ahaayeen iyagu in ay sheegeen hooyadooda inay ugu dambaysay habeenkii taariikhdu heeday Juun 11-keeda 2020-ka. Xilligaas ayay ahayd markii ugu dambaysay iyadu ay la hadasho. Sidoo kale maamada dadkii shaqo wadaagga ay ahaayeen, saaxiibadeedii ugu dhowaa, jaarkeeda, dhammaan waxay isku raaceen iyagu inay arkeen habeenkii taariikhdu ay heeday Juun 11-keeda 2020-ka. Markaa ayay ahayd markii ugu dambaysay aan aragno. Dembi baarayaasha guriga maamada weli way baarayeen si ay markaa u kala ogaadaan gurigan in wax laga xaday in kale. Markii gurigeeda baaritaan laga sii samayna, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in gurigeeda uu ka maqan yahay TV-geeda iyo laptopkeeda iyo taleefankeeda, ID cardkeeda. Xitaa waxaa la ogaaday bashqad ay ugu jirtay $700. Sheeyadaas oo dhan iyadu in ay ka maqan yihiin ayaa la ogaaday maamadani 75 sano jirka ah ee caanka ka helay magaalada Tallahassee. Baaritaanadan kooban ee dembibaarayaashu ay sameeyeen ayaana lagu xaqiiqsadayba iyadu in loo malaynayo gurigeeda in ay tuugo ugu imaadeen, waxyaabaha qaaligan ay ka qaateen. Markii ay qaateen deetana ay afduubteen, sidaasna iyada lagu watayba. Ilaa ay haddana lama xaqiiji kara in ay nooshahay iyo in ay dhimatayba. Maamada saaxiibadeeda iyo qof kasta oo jeclaan rajo ayuu ka qabaa welina in ay nooshahay ay rajaynayaan, laakiinse waan arki doonnaa insha Allah. Dembibaarayaasha magaalada Tallahassee walaaca ayaa ku sii siyaadayay, sababtoo ah waxay gacanta ku hayaan kiis kale oo lala soo wadaagay muddo isbuuc ka hor, kiiskaas oo ilaa iyo waqti xaadirka aan la xallinin, sababtoo ah waxaa jirtay haweeney Black American ah oo 19 sano jir ah oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka Black Amerikaanka ah. Haweenaydaas waxaa lagu magacaabaa Olowatooyin. Magaceeda waxaan ku soo kaabi doonnaa Toyin. Waa gabarh 19 sano jir ah. Maalintii iyada ugu dambaysay dadku ay arkaan waxay ahayd maalin lagu dhaqdhaqaaqayo xuquuqda dumarka ee Black Amerikaanka ee dadka ku sugan magaalada Tallahassee. Mudaaharaadkaasi way ka qayb qaadatay, weliba iyada ayaa hoggaaminaysay, khudbadan ayayna ka jeedisay maalinta oo taariikhdu ahayd Juun 5-teeda sannadka 2020-ka.
Nah, can't nobody silence me. Wherever the I go, I'm profiled. Look at my hair, look at my skin, bruh. This shit, I can't take it off, so guess what? I'ma die about it. You cannot take my blackness away from me. My blackness is not for your consumption.
Continuing coverage tonight.
Laakiinse habeenkii markii taariikhdu ay soo gaartay Juun 6-deeda 2020-ka, iyadu waxay aaday Walmart ku yaalla waddada lagu magacaabo Monday Road. Walmartigaasi habeenkii siday u aaday dib dambe gurigeeda uguma soo laabanin. Xilligii subaxa taariikhdu ay ku beegneeday Juun 6-deeda 2020-ka, Tooyan mid ka mida saaxiibadeeda wuxuu wacay nambarkeeda, wuuna waayey. In muddo ayuuna ku celcelinayay farriimahan, waa lagu jawaabi waayey. Qofkaasi saaxiibada ay ahaayeen Tooyan ayaa wuxuu tagay saldhigga booliska, maqnaanshaheeda ayuuna wargeliyey. Maalintii taariikhdu eeday Juun 7-deedana familkeeda ayaa maqnaanshaheeda soo wargeliyey booliska magaalada Tallahassee. Haweenaydaasi waxaa la bilaabay in la raadiyo, laakiinse dadaalladaas oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarro. Ilaa iyo haddana raq iyo ruuxba waa lagu la'san yahayba. Maalintii taariikhdu eeday Juun 10-keeda 2020-ka, laamaha amniga ee magaalada Tallahassee waxay codsadeen in laga caawiyo helitaanka haweenaydaasi, iyada oo dadka laga codsaday in ay booliska ku caawiyaan raadinta haweenaydaasi, weliba iyaga oo tagaayo magaalada bannaankeeda. Waxaa iskugu soo baxay raadinteeda kumannaan dad ah oo Black American ah, dadkaas oo aad u jeclaa, sababtoo ah Tooyan iyadu waxay hoggaamis u aheeday dadka Black Amerikaanka ee jooga magaalada Tallahassee. Xuquuqul insaanka dumarka ee Black Amerikaanka iyana inta badan u dhaqdhaqaaqi jirtayba.
Taas ayaana keentayba shacbiyad badan in ay yeelato, raadinteedana population badan ay ka qayb qaataan. Dembi baarayaasha ayaana ku dadaalayay in ay fiiriyaan kaamirooyinka Walmartigii iyadu ay tagtay Toyan markii ugu dambaysay. Walmartigaasi kaamirooyinkii ku xirnaa ayaa la fiiriyey. Kaamirooyinka Walmartiga ku xiranna waxay tilmaamayaan markii ugu dambaysay iyadu halkan in ay ka adeeganaysay. Muuqaalkan ayuuna ahaa muuqaalka ugu dambeeyey oo iyada lagu arko xilligan oo taariikhdu ahayd Juun 6deeda 2020-ka. Kaamirooyinka waddada Monday Road ku xiran markii la fiiriyey wax natiijo way keeni waayeen. Laamaha amniga kiiskaas iyaga oo guul ka keeni waayey, mar un waxaa loo soo sheegay maamadani maqnaanshaheeda. Labada kiisna waxay iskaga mid ka yihiin labada dhibane in la afduubtay, labada dhibanena ay maqan yihiin oo raq iyo ruuxba lagu la'san yahayba. Hadda dembi baarayaasha waxay maskaxdooda u sawiraysaa labada dhibane hal qof keliya inuu afduuban karo, maadaama qaabka loo afduubtay ay tahay qaab isku mid ah, labadoodan raq iyo ruuxba lagu la'san yahayba. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan maamada lagu magacaabo Victoria dadkii jaarkeeda ahaa. Waraysiga dadkii jaarkeeda ahaa ayaana wuxuu kala furfuri doonaa halxiraalihii adkaa ee kiiskan. Mid ka mid ah maamada dadkii jaarka la ahaa ee weliba aadka ugu agdhowaa waxay sheegtay haweenaydaas iyadu in ay ka shakisan tahay nin lagu magacaabo Aaron Lee, waayo maalmihii ugu dambaysay wuxuu imaanayay gurigeeda, wuxuuna ku yidhaahday markii ugu horraysay iyadu u imaaday maamada in uu ku dhahay, "Anigu waxaan garanayaa wiilka aad ayeeyada u tahay." Way isbarteen, wayna isdhex galeen, labadoodana aad bay u sheekaysanayeen. Wuxuu akhriyey naxariista maamada, wuxuuna ku yidhaahday, "Anigu waan baahanahay, waxaana kaa doonayaa inaad i siiso oo aad igu caawiso lacag cunno aan ku iibsado." Iyadana xoogaa lacag ah ayay siisay maalintaa. Anigana waan waraysto, waxaan ku dhahay, "Waa kuma ninkaa balaagga ah ee gurigaaga imaaday?" Iyadoo igu tidhaahdayba, "Ninkan waa nin miskiin ah, waxay is yaqaanaan wiilka aan ayeeyada aan u ahay. Wuxuu iga dalbaday in aan caawiyo, waan caawiyey oo lacag maqaayad oo ku gala ayaan siiyey." Aniga oo la teliyey waxaana ku dhahay, "Mar damba ninkaasi gurigaaga yuusan imaanin, wax kasta ayuu samayn karaa, miskiin ayuu iskaaga dhigayaahe." Iyaduna arrintaasi way ka dhaga adeegtay, waxayna igu tidhaahday, "Waa cunsurinimo sidaasi. Ninkaasi waa nin miskiin ah, mar walba haddii uu caawinaad u baahnaadana waan caawinayaa." Maalintii kale gurigeeda ayuu imaaday, wuu la sheekaysanayey. Markii ugu dambaysayna waxay ii sheegtay oo iyadu intaysan qarsoomin ka hor, Aaron wuxuu maamada ka dalbaday in ay ku caawiso gaarigeeda. Habeenkii maamada ay qarsoomaysay galabteeda ayuuna ka dalbaday. Xilligaasi taariikhdu waxay ahayd Juun 11-keeda. Markii caawinaaddaas uu ka dalbaday, iyadu isla markiiba gaarigeeda maysan siinin, balse markii galabtaasi uu ka tagayba aniga gurigeeda ayaan imaaday, waxaana ku idhaahday, "Ninkan muxuu kaa doonayaa?" Maama Victoria waxay ugu tidhaahday, "Wuxuu iga dalbanayaa gaarigayga in aan ku caawiyo." Aniga waan la teliyey, waxaana ku dhahay, "Ninkaasi faraha ka qaad, hana soo dhowaysanin." Balse iyadu jawaab imaysan siinin, wayna iga aamustay, sababtoo ah markii iyada talooyinkaasi aan siinayo waxayba ii moodaaba inaan ahay qof cunsuri ah. Taas ayaana keentay iyada inay shib iga tiraahdo, weliba iyadoo xanaaq wejigeed uu ka muuqdaa. Habeenkii markii la gaarayna maamada way qarsoontay, ilaa ay waqti xaadirkaana raq iyo ruux waan ku la'sannahay maamada. Haddaba haweenaydani Victoria jaarka laheeda waxaa lagu dhahay, "Magacaa dib nooga celi oo noo sheeg." Waxay tidhaahday, "Aaron Lee ayaa lagu magacaabaa." Intaa ayay ii sheegtay, waana xasuustaa magaciisa intaa in la yidhaahdo. Ninkii iyada u imaanayey wuxuu waa nin balaag ah oo xooggan oo da'da kontameeyada meelahaa jira ayaan ku qiyaasayaa. Haddaba laamaha amniga dhagahooda kuma cusbo magacani, sidaa darteeda waxay dib ugu laabteen in ay baaraan liiska dadka dembiilayaasha ah. Markii halkaa ay fiiriyeenna deetana waxayba arkeenba magaca lagu magacaabo Aaron Lee Gili Junior. Shakhsigan magacani sita ayaa wuxuu yahayba nin dhowaanahani dembi ka sameeyey magaalada Tallahassee, weliba laba dembi ayuu ka sameeyey. Wuxuu asaga weerar ku qaaday gabar da'yar.
Gabadhaasna wuxuu isku dayay in uu kufsado, balse way ka baxsatay, wayna ka soo dacwootay. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay ninkan in loo qabto arrintaasi. Wakhtiga arrintan uu samaynayay waxay aheeday muddo 2 isbuuc ka hor marka loo fiiriyo xilliga ay qarsoontay haweenayda lagu magacaabo Toyan. Sidoo kale maalintaasi dembiga uu samaynayay waxaa ka soo dacwootay haweenay kale, haweenaydaas oo iyadana lagu magacaabo Auro Kasara, iyada oo sheegtay labadooda inuu xiriir ka dhexeeyey. Markii dambena wuxuu isku dayay inuu xoog ii gufsado. Waa loo yeeray saldhigga booliska ayaana asiga looga yeeray, waxaana lagu dhahayba haddii mar dambe aad ag tagto haweenaydaasi ogsoono waa lagu xiri doonaa oo waxaa lagu soo rogay sharciga lagu magacaabo restraining order. Labadaasi dembi maadaama asagu uu soo sameeyey wuxuu ku jiray liiska waaxda dembi baarista ee magaalada Tallahassee. Maadaama ninkani hadda magaciisa iyo shakhsiyaddiisa la yaqaano, dembibaarayaashu waxay dardar geliyeen inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan taleefon nambarkiisa, iyaga oo tixraac aad u ballaaran ku samaynayay nambar taleefankiisa. Markii ugu dambaysayna nambar taleefankiisa waxaa lagu damiyey meesha lagu magacaabo South Blair Stone Road. Waddadaas in lagu damiyey ayay ogaadeen dembibaarayaasha. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay aheeday maamada Victoria lagu magacaabo nambar taleefankeeda inay tracking ay ku sameeyaan oo ay daba galaan. Markii ugu dambaysayna maamada nambarkeeda waxaa lagu damiyeyba waddada lagu magacaabo Monday Road. Deetana durbaba dembibaarayaasha tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd meesha taleefanka maamada lagu damiyey guryihii ka agdhowaa oo dhan in baaritaan aad u ballaaran laga sameeyo, ilaa iyo waddada Monday Road dhammaanba guryaha hoos yimaada in baaritaan laga sameeyo ayay bilaabeen dembibaarayaasha. Dadaalkaasi aadka u xooggan ee laamaha amniga ay sameeyeen ugu dambayntii guul weyn ayuu keenay. Guryihii sidii loo baaray guri ka mid ah waxaa laga helayba gaarigii maamada ee white-ka ahaa. Gaariga ayaana lagu baakimay gurigani meel ka tirsan oo geedo badan ay ku yaallaan, waxaana la dareemayaa gaariga dhiiqo badan in ay ku taallo amaba carro badan oo dhoobo ah oo aad u qoyan in ay ku taallo qaybihiisa lugaha ayaana laga dareemayaa. Durbaba saraakiisha booliskii dembibaarayaashu way shakiyeen oo 90% waxay xaqiiqsadeen gurigan in laga heli doona dhibanayaasha meydkooda, waayo ugu horrayntii markii gudaha guriga ay soo galeen oo gaariga ay arkeen, halkaas waxa iyagu ay ku dareemeen ur zaa'id ah. Haddaba si loo xaqiijiyo amniga guriga, saraakiisha booliska waxay bilaabeen in ay xaqiijiyaan amniga guriga. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday gurigani inuusan qof joogin, sidaa darteeda albaabka guriga ayaa xoog loo jibiyey. Ugu horrayntiiba halkaasi markii ay galeen waxayba kala kulmeen arrin naxdin leh oo maskaxdooda weligood aan ka bixi doonin, waana inay albaabka markii ay fureen ay arkeen meydka maamada oo dhex jiifta barkad dhiig ah, urkana uu zaa'id uu yahay. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaasha halkan ay ku arkeen waxaa ka mid ah weelasha qashinka lagu qaaday aad iyo aad u waaweyn. Durbow waa la gartay weelashan waxay ahaayeen weelashii maamada ay lahayd ee gurigeeda dibaddiisa yaalay ee qashinka ay ku qaadan jirtay. Markii weelasha la kala furayna dembibaarayaasha halkaas waxayba ka dhex heleenba maamada dhibanaha ay dhikaarkeeda iyo taleefankeedaba. Deetana markii meydka maamada ay fiiriyeen, ugu horrayntiiba waxaa ku didnaa busto cad. Bustihii ayayna kala fureen laamaha amniga. Bustahaas markii ay kor u qaadeen, halkaa waxay kula kulmeen maamada dhibanaha ee 75 sano jirka ah, iyada oo weliba weji weji loo dhigay meydkeeda. Meeshaas ayayna ahayd naxdintii ugu naxdinta badneed ee laamaha amniga ay la kulmeen inta ay baarayeen dhacdadani. Shaqadii ugu horraysay ee dembibaarayaashu ay qabtaan ayaana waxay ahayd halkaas inay ka qaadaan meydka dhibanaha oo ay aadiyaan meesha meydadka lagu baaro. Markii maamada meydkeeda daaha laga qaaday guriga waxaa soo buux dhaafiyey maamada gabdhaheeda, iyaga oo weliba laga dareemay murugo zaa'id ah, aadna ugu xumaaday meydka hooyadooda oo daaha laga qaadayba.
I'm sorry. Those are questions we want to help you answer, and that's why it's important we hold the scene like we are.
Haddaba saacado yar kadib waxaa soo baxday natiijadii lagu baarayay meydka dhibanaha. Dhakhaatiirta ayaana waxay sheegeen maamada qoorteeda in lagu dhuftay mindi aad u xooggan. Dhaawacaasi qoorta ka soo gaarayna ugu dambayntii wuxuu sabab u noqday maamada inay u dhimato dhiigbax, iyada wax kufsi ah laguma samaynin keliya. Dhaawacaasi xooggan ee qoorteeda soo gaaray ayaa ugu dambayntii wuxuu sabab u noqday inay dhiigbax u dhimato. Natiijada ayay soo saareen dhakhaatiirta. Baariyaasha ayaana howlgal ka sii waday meesha laga helay meydka maamada, iyagoo halkaasi ka aruuriyey dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Balse nasiib xumo, ilaa iyo hadda meesha meydka maamada laga helay waxaa laga la'san yahay lana heli la'yahay dhibanaha labaad meydkiisa. Dembibaarayaasha ayaana ku qasbanaaday gurigani laga helay meydka maamada guryihii jaarka lahaa in ay waraystaan. Dadkii jaarka la ahaa ayaana la weydiiyey, waxaana lagu dhahay nin lagu magacaabo Aaron ma taqaanaan? Haweeney Black American ah oo jaar laheed ayaa waxay tidhaahdee, "Aaron waan aqaanaa, gurigayga ayuuna inta badan imaa jiray," iyada oo markaas ay waraysanayeen dembibaarayaasha. Waxaa la weydiiyey, markii kugu dambaysay adiga aad aragta muxuu xirnaa, manoo sheegi kartaa dharka uu xirnaa? Waxayna tidhaahdayba markii ugu dambaysay wuxuu xirnaa shaar cagaar ah. Waxay tidhaahday, ninkaasi waan ka shakisanahay, sababtoo ah waxaan dareemay maalin maalmaha ka mid ah qaybta dambe ee gurigiis asaga oo wax ku aasaayo. Deetana markii uu aasay caleemo ayuu kor ka saaray. Aniga maana weydiinin, balse waan ka shakiyey. Haweenayda ayaana waxaa laga codsaday meesha inay soo tusto booliiska. Baariyaasha meesha ayaa la geeyey, waxayna meeshaas ay aheeday ninkan gurigiisa qaybta dambe. Ugu horrayntiina waxay indhahooda ay qabteen calaymo meesha saarsaaran, loona moodo god inuu hoos ka qodan yahay oo halkan wax lagu aasay. Calaymihii ayay meesha ka qaadeen, godkii ayayna faageen. Markii halkaas ay faageenba waxaaba laga helayba dhibanaha labaad meydkeeda, waana haweenaydii Black Amerikaankeed ee 19 sano jirkeed ee lagu magacaabay Toyan. Si deg deg ah ayaa meydkeeda loo soo qaaday, waxaana la dareemayay Toyan iyada mindi in jirkeeda lagu dhufanin, iyada oo weliba la geey meesha meydadka lagu baaro. Saacado yar kadibna waxaa soo baxday baaritaankii meydkeeda lagu sameeyey. Dhakhaatiirta ayaana xaqiijiyeen dhimashadeeda waxa sababay. Natiijada dhakhaatiirta ay soo saareen ayaana waxay ahayd haweenaydan dhimashadeedu waxaa sabab u ah ceeji la ceejiyey, sidaa ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Haddaba markii caddaymahan oo dhan la helay laguna guulaystay labada dhibane in la helo, dembibaarayaasha wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay ku dadaalayeen sidii eedaysanaha lagu soo qaba lahaa. Taleefankiis ayaa tracking amaba tixraac aad u ballaaran lagu samaynayey. Ugu dambayntiina taleefankiisa wuu daaray. Locationka taleefankiisa ayaana la ogaaday meesha uu joogo xilli saacaddu ay ahayd 12-kii 18 daqiiqo ee meesaqdhaxa ah, taariikhduna ay isku beddeshay Juun 14-keeda 2020-ka. Iyada oo la ogaaday ninkan in uu tagay magaalo kale oo ka tirsan gobolka Florida oo lagu magacaabo Orlando. Magaaladaas in uu ka sii baxa ayuuna qorsheynayey. Wuxuu joogay markii dembibaarayaashu ay ogaanayeen meel laga jarta tikidyada oo lagu magacaabo Greyhound. Xilli saacaddu ay heeday 12-kii 30 daqiiqo AM, halkaas ayay tageen booliska. Saacaddu markay eeday 12-ka 45 daqiiqo AM-na, asaga oo bas u raacayo garoonka Orlando ayaa la qabtay, gacanta ayaana lagu soo dhigay eedaysanahan. Markii gacanta lagu soo dhigayna ninkan ayaa sheegay asaga inuu xanuunsan yahay, neefta qaadashadeedana ay ku adag tahay. Isbitaal ayaana la geeyey. Xoogaa markii la daaweyna xaaladdiisu ay soo fiicnaatay, wax walba wuu qirtay, asaga oo qirtay labada dhibane dilkooda inuu ka dambeeyey eedaysanahani. Waxaa la weydiiyey, sideed ku afduubatay Tooyan, nooga sheekeey. Wuxuu yidhaahday Tooyan habeenkii taariikhdeeda Juun 6-deeda iyadu waxay timaaday Walmart ku yaalla waddada Monday Road. Markii halkaas iyada ay ka soo baxdayna oo ay soo gaartay meesha lagu magacaabo Apalach Parkway, meesha aniga oo taagan ayaa si deggan ula hadlay. Halkaas ayaan wada sheekaysi ka bilownay, waxayna ii sheegtay iyadu inay yaro cabsoonayso. Waxay igu tidhaahday, maalmo yar ka hor waxaan ka badbaaday kufsi, haddana waan yaro baqayaa, xaafaddayda inaan gaaran way igu adag tahay.
Aniga oo markaasi ku dhahay, xaafaddayda ayaa halkani ka dhow, wax dhibaato ahna ma arkaysid ee xaafaddayda ayaan ku aadinayaa oo aan ku seexinayaa. Nasiib wanaag iyadu waa iga aqbashay, xaafaddayda ayaan u waday. Deetana markii xaafaddayda aan geeyey waxaan ku idhaahday, adigu iska seexo, aniga oo ugu dambayntii ka codsaday xumaan in aan la sameeyo, balse way iga diiday. Markii ay iga diidayna waxaan isku dayay in aan kufsado, iyadana waxay bilowday inay isdifaacdo oo ay ila dagaaltanto, taasoo ugu dambayntii keentay in aan ka xanaaqo, anigana aan dilo. Sidii jirdil aan ugu wadayna waxa iyadu ay gashay koomo oo ogaalka ayay beeshay. Durbaba waxaan bilaabay aniga inaan kufsado. Deetana markii aniga aan ku shahwo gutay, weli waxay ku jirtay koomada. Ugu dambayntiina waxaan go'aan aan ku gaaray inaan isdhaafsiiyo oo nafsadda aan dhaafiyo, sidaa ayaana ku ceejiyey. Su'aasha xigta ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd, Maama Victoria sideed ku dishay, nooga sheekay. Wuxuu yidhaahday, Maama Victoria waxaan ka codsaday gaarigeeda inay i siiso oo aniga gaarigeeda caawa aan u baahanahay. Iyaduna waxay ugu tidhaahday, subaxda ayaan gaarigayga shaqo ku aadayaahe, dan haddii aad leedahay aniga ayaa kuu raacaya, kadibna waan soo laabanayaahe ee ina mari. Maamada oo gaarigeeda saaran ayaan aniga soo waday, gurigayga ayaana toos u imaaday. Markii gurigayga aan imaadayna maamada waxaan ku idhaahdayba, gurigayga ayaan ku soo kala tusayaa ee soo deg maamo. Iyadu waa ii aamintay, wax dhibaato ah iyo shaki ahna ma qabin. Markii gudaha guriga ay soo gashay maamada waxaan ku bilaabay iyada inaan mindi gelgeliyo ilaa kooma ay ka gashay ayaana mindida ku waday. Markii aan dareemay inay ogaalka ay beeshayna furaheedii ayaan gacanta ku dhigay iyo dhammaanba ay dhikaarkeeda iyo wax walbo iyada ay lahayd. Gaarigeeda ayaana ku soo laabtay, gurigeeda ayaana imaaday, waan iska furi guriga, waxaana guriga ka soo qaatay telefishinka iyo sidoo kale laabtoobkeeda, aniga oo gaarigeeda soo saartay mar kale. Markii gudaha baaritaan aan ka sameeyey gurigeeda, waxaan ugu dambayntii aan helay bashqada ay ku jirto lacag gaarayso $700. Sidaa ayaana maamada ku dilay. Waxaa la weydiiyey, maxaad u dishay labadaasi dhiban, waa maxay sababta, inooga sheekay. Gabadha 19 sano jirka ah ee Black Amerikaanka ee Tooyan lagu magacaabo, iyada haddii ay oggolaa laheeday in aan xumaan la sameeyo marnaba maanan dileen, balse iyada ayaa ila dagaaltantay, taas ayaana keentay inaan xanaaqo oo aan dilo. Isdifaaca iyada isdifaacday iyo sida ay igula dagaaltantay darteeda ayaana aniga u dilay. Maamada marnaba anigu ma damcin, laakiinse waxaan doonayay xoolaheeda in aan qaato, sababtaa ayaana iyadana u dilay, ayuu yidhaahday eedaysanahan. Ugu dambayntiina xaaladdiisa caafimaadku way soo fiicnaatay. Maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay eedaysanahan taariikhdu markay ahayd Sebteembar 22-deeda sannadkii 2023-da. Maxkamaddu waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey iyada oo lagu eedeeyey in uu sameeyey laba dil oo weliba ku talagal ah. Waxaase sidoo kale lagu eedeeyey ficil xatooye ah iyo kufsi. Maxkamaddana waxay markaas ay ku xukuntay eedaysanahan xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaas ayaana loo soo gebagabay kiiskii la yaabka lahaa ee magaalada Tallahassee gilgilay sannadkii 2020-kii. Inkastoo qadarta ay qorneeday, haddana dhibanayaasha qaladka ay sameeyeen ayaa waxay ahayd in eedaysanaha gurigiisa ay u raaceen oo si fudud ay ku aamineen. Waana casharkii darsiga aan ka baran karno dhacdadan. Inkasta oo qofka serial killerka ah darajada magaca serial killerka la siiya markii uu jiro saddex dhibane iyo wixii ka badanba, ninkan haddana asaga oo dilay laba dhibane ayaa waxaa loogu magac daray serial killer, sababtoo ah labada dhibane ee eedaysanahan uu dilay waxay ahaayeen laba dhibane oo dilalkooda isku xixigeen, waxaana u qorshaysneeday haddii asagu uu heli lahaa fursad in dhibanayaal kale uu dilo. Taas ayaana keentay laamaha amniga ee magaalada Tallahassee ninkan inay ugu magac daraan serial killer. Daawade, ma dhihi karnaa ninkan wuu mudnaa in lagu xukumo xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah? Insha Allah fikradihiina quruxda badan nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiina aad u share garaysaan. Jannada Allah inagu kulmiyo. Waa walaalkaaga oo kaaga tagayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.